Guud ahaan gobolada deegaanka waxaa ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Furitaanka imtixaankan oo ay xilli isku mid ah ka bilaabmeen deegaanka ayaa waxaa furay mas-uuliyiinta gobolada iyo maalmagaalooyinka deegaanka iyo degmooyinka, iyadoo ku wehelinayaan howlwadeenada xafiiska waxbarashada deegaanka ka socda. Haddaba gobolada City, Erer, Doolo, Daawo, Qoraxay iyo gobolada kale ee deegaanka oo imtixaankani ka bilaabmay ayaa gobolka City waxaa u fadhiistay 2423 arday oo imtixaankaasi uu ka dhacay 64 goobood oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaa magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar imtixaankan u fadhiistay arday dhan 1084 arday oo ka kala socday 8 dugsi oo ay laba yihiin kuwa gaarka loo leeyahay. Halka gobolka Dhaawa guud ahaan degmooyinkiisa ay u fadhiisteen 1357 arday oo ah 32 dugsi oo ku yaala gobolkaasi. Halka gobolka Doolana arday dhan 3209 arday ay u fadhiisteen imtixaankaasi, iyo sidoo kale gobolka Erer 8diisa degmo ay sidoo kale u fadhiisteen 1762 arday, iyo dugsiyada ku yaala gudaha magaalada Goday ayaa qayb ka ardayda u fadhiistay imtixaankan shahaadiga ee fasalka sideedaad, ardaydaasoo dhan 917 arday oo ah ardayda wax ka barata maamulka magaalada Goday. Halka degmooyinka kale gobolka Shabeellena ay u fadhiisteen 3924 arday. Dhanka gobolka Qoraxay waxaa degmooyinka gobolkaasi imtixaanka u fadhiistay shahaadiga ah 1919 arday, iyo sidoo kale magaalada Qabridahar oo ay u fadhiisteen 596 arday. Degmooyinka Sagag iyo Jarati ayaa u kala fadhiisteen 211 arday oo degmada Sagaga iyo 602 arday oo u fadhiistay degmadaasi Jarati 16-ka dugsi ee ku yaala degmadaasi. Guud ahaan imtixaankana ayaa si habsama uga bilaabmay degmooyinka iyo maalmagaalooyinka deegaanka.